Fadhigii maanta Golaha Wakiilada Somaliland ay ku yeesheen xarunta Golaha Wakiilada Somaliland oo shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaanada golaha wakiilada dood adag ka yeesheen sidii sixir bararka
Dhigii maanta Golaha Wakiilada Somaliland
iyadoo xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland
xalka ugu habboon ee lagu maareyn karo sicir bararka baahsan ee
ka jira Somaliland. Xildhibaanada qaarkood ayaa inay meesha ka baxday awoodii Baanka Dhexe Somaliland, taasina ay saameyn weyn ku leedahay sicir bararka Somaliland ka jira, iyadoo xildhibaano kalena ay ku doodayaan in meesha laga saaro adeegyada Xildhibaanada qaarkood ayaa inay meesha ka baxday awoodii Baanka Dhexe Somaliland, taasina ay saameyn weyn ku leedahay ka jira, iyadoo xildhibaano kalena ay doodayaan in meesha laga saaro adeegyada lacagaha moobilada la isugu daro ee lagu magacaabo e-moneyga, halka ay xildhibaano kalena qabaan qaadka Itoobiya ee doolarka lagu qaado inay mushkiladda ugu badan ee sicir bararka Somaliland ah dhidibka uu ku taagan yahay.
iyadoo xildhibaanadu ku kala xalka ugu habboon ee lagu maareyn karo sicir bararka baahsan ee ka jira Somaliland. Halka ay xildhibaano kalena qabaan qaadka Itoobiya ee doolarka lagu qaado mushkiladda ugu badan ee sicir bararka Somaliland ah dhidibka uu ku taagan yahay. Waa kuwan xildhibaanada oo ka doodaya arrintaas.
Waa kuwan xildhibaanada oo ka doodaya arrintaas.
Ha ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ka jiray sixir barar baahsan, taasoo ay isku dayday xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka jira xal u helidiisana welina aanu jirin xal muuqda oo lagu maarayn karo sixir bararka baahsan ee Somaliland ka jira.